Noo imaaday, wuxuu ii sheegay hadallo badan. Hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu ii dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadaladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid. Keliya arrinta laisku haysta ka hadal.
Ah, okay, ha bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh walaashii, anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil ogaadeena ahay saar a i dheh. Waxaan dhahay ani wiil ogaadeena taa in adeerkeeta gurigeygana wuu kuu furan yahay. Intaaba ku qaldana, gurigeyga wuu kuu furan yahay, in adeerkee tahay waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii oo guriga uu ku joogo habeen markii la gaaray, qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anoo qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay maxay u oyna gabadha, maxaa ku dhace? Wuxuu yidhi problema jiro, saas mi ahaa ii dhiibaan dhehe. Xoogan telefoonka aga qaado, gabadha waa la hadla, way nala joogtaa. Hadda Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheega, ma jecli. Gabadhi aan la hadlay, ina adeeray aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha oyni, saan waay, saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay. Marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay ani hadda waqtigan waa shaqa leeyahay, waa seexana, berri subaxdii annagaa ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa, abaayo haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu baryay, ani shaqadeeda iska aade. Shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday, Shaarugaa ii imaanaya. Wuxuu idhay gabadhiyaa ii soo socotaayoo dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiyay ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay gabadha mootada saarantee, aboowo, mootada gabadha kasoo deji. Markaas ani asoo warkii wadna ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay abaayo, banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane, wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idin imaanayo. Haye i dheheen. Waan ka tagay, dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waa, qof customer markuu soo galo, ani inaan soo galo qasab soo ma aho. Bas gabaraa soo gashay customer eh, ana waa soo galay, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaru wuxuu dhahay arrinteena meel xunay maraysaa imaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa wacay. Waxaan dhahay afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaanka noola keenay. Gabadhii waa la hadlay, kaamiradeeda waa duubtay, hadalladaa ku hadlaya waa duubayin. Daayaro inaan wax dulminin oo wax walba inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahada diyaar u ah, ma fahamtay? Bes waxaan dhahay abaayoy waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daar way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay, haddaan hal kalan qariyo kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daahir, qof kitaab been ku maraayo maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah. Cawad haddaa ay tiri ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adi gabadhii wiilka saa u baryaay oo u xalinaayo, u xalinaayo, u xalinaayo. Marka dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, waa israaceen. Wiilka habeenkii igu soo noqday, wuxuu yidhi haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waay, gabadhan kan waay, gabadh markuu dhaha waxaan dhahaa darbas waaya, bal gabadha isla hadalna. Gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wacatay, waxa way oyse, ayaane dumaraa tahay, ninkan ima raba miyaa, nin i raba wejigiisa ma lahan miyaa ay tiri. Walaalay, wiilkan wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiin aan dhahay. Oo markaasay dhahay dalaaqadihii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayar abbaay. Waxaan dhahay dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa laidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waye inaad labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee.
Kareena maanta oo dhan ku dhex jireen. Moota inta ka raacay ninkeygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay. Liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galna, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ay iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne. Gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa, waa tana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay, "No, ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa." Dha dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay. Gurigeediyaa geynay, gooniyaa ula baxe. Isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha oyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gashay, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii marka waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada. Anoo balamin horta waxay ii soo qortay, "Ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa?" Marka waxaan dhahay, "Dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa." 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, waa ii imaatee. Waa soo wadee, gurigeygaa keene. Gabar gurigeyga i caawiso ii joogta. Waxaan dhahay, "Sheex noo keen." Qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiyaa isla cabne. Asagii alla hadna, "Walaalo," waxaan ku dhahay, "diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna?" Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho noo dhow. Marka waxaan dhahay, ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay, "Dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog," uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade, Xamar Bilaa aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay. Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay, "Sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas." Marka waxaan dhahay, "Wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso." Markii adi la iswareysta, arrinta la wareysta, waxaa la ogaaday dalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdiye, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee, "Walaalow, reerkaa kusoo noqo." Video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo, "Lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacawada, ninkaygii lama socda, keligay ah." Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha, "Dumaashi, waa mahadsan tahay." Anna aan leeyahay, "Dumaashi qurux, adaa mudan," aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la dhexgeliyana aada aga xumaay, Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wade, ma hanjabtay aa idhahdo ma aho, taas hadday taagantahay. Daahir, soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa. Bes gabadhan gurigeeda markaan geynay, waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexnay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jeefka, iridu iisoo gargaraa, "Abbaay, soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaanta aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekh aa noo geysay, saaka waxay samaynaysa arag." Maxay samaysay? Waxay dhahday, "Gurigii waxaan gadayaa, meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa." Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana ee stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooy, aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay, "Abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala adii heshiisa xataa hadal." Waxaan dhahay, "Wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedeen haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha awa ku noolaanaysiinaan dhahay. Markaas waxay dhahday, "Abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiisa awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan." Marka waxaan dhahay, meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa idhi, "Meesha meeqaa ku gadi rabtaa?" 2500. Okay, waxaan.